Hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo uu degdeg ugu baahan yahay gargaar caafimaad, waa haddii la doonayo in la badbaadiyo mustaqbalka dhallaanka waddankaasi. Dalkaasi baaxadda weyn, islamarkaasina ay colaaduhu ragaadiyeen, ayaa la tacaalaya shan xanuun oo dila ah, kuwaas oo kala ah malaariyo, jadeeco, shuban biyood, fayraska corona iyo sidoo kale cudurka Ebola. Sanadkii lasoo dhaafay, 16.5 milyan oo kiis oo malaariya ayaa laga diiwaangeliyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waxaa sidoo kale ka dilaacay jadeecadii ugu darneyd taariikhda waddankaasi, taasoo dishay kumanaan ah carruur ay da'doodu ka yaryihiin 5 jirka. Shuban biyoodka dalkaasi ka dilaacay ayaa la sheegay in sanadkii tegay uu ku dhacay dad ka badan 30,000 oo qof. Dowladda ayaa isku dayeysa inay xakamayso cudurka Ebola oo kiisas ka mid ah laga soo sheegay bariga dalkaasi, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan dhowr maleeshiyo, ayna ka barakaceen milyan qof. Waxaa haatan ku soo biiray xanuunka caalamka laga digay ee COVID-19, kaasoo kiisas ka mida lagu arkay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waxaa jirta cabsi ah in haddii uu dalkaasi ku faafo ay xaaladdu faraha ka bixi karto. Hay-adda UNICEF ayaa ugu baaqday dowladda dalkaasi qaniga kuwa macdanta inay lacag dheeraada u qoondeyso hanaanka daryeelka caafimaad ee sii liicaya. Waxa ay ka digtay in haddii sidaa la sameyn waayo ay carruur badan ay u dhiman doonaan cudurro laga hortagi karo. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.